Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahadla marka hore. Marka labaad, xafladdan maanta qiimaha badan leh ee halkan la iskugu yimiday, marsharafta iskugu timiday ee xukuumadda iyo ragga heer qarana iyo ragga madaxweynaha soo ahaan jiray iyo madaxweyne ku-xigeen, dhammaan marsharafta halkan maanta isku tay magacyada badan leh iyo degmada Qulujeed ee shacbigeega iyo xukuumaddeedaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad iyo aad baa maanta aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo degmada Qulujeed wanqalkeega oo muddadii la bixiyeyna aan u joognay, oo hadda muddo 17 bilood ilaa 18 bilood, aan idhaahmay 21 bilood meelahaasa, maalintii la bixiyeyna ee bixisay xukuumaddii xukuumadda ka horraysay uu hoggaaminayey Daahir Rayaale Kaahin uu bixiyeyna, aan goobjoog u ahaa maalintaa degmadaa la bixiyey. Maantana Ilaahay nagu sumay wakhtigan maanta inaanu annagoo nabad qabna aan iskugu nimaadno. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaya. Waxaan dardaaran ka bixinayaa arrimahan degmooyinka ama gobollada ee beryahan dambe la bixiyo ee u baahan ee magaranaysaa kuna habboon in lagu bixiyo waxqabadkeega iyo horumarkeega, oo la moodo inta badan iminka qoladeenna galbeedka in lagaga facfac badan yahay, horumarna laga gaadhay gobollada kale iyo degmooyinka kale laga gaadhay, laakiin aan innaga la moodo warkeennu inaanu caddayn. Markaan soo qaato Boon iyo magaranaysaa Garbada iyo Saylac, dhulka dhan aan soo qaato, kolka waxaad heshid waxaa loo baahan yahay halgan dheer baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay rag in la warritaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay rag wakhti u hura oo aad u dadaala loo baahan yahay. Waxaynu ognahay gobolladii lala bixiye ka mid inay maanta kubadda cagta ka qayb galeen. Waa inay ka qayb galaan meelaha caynkaasa, waa inaan ka qayb gallaa oo kubadda cagta aan ka qayb gallaa. Waxaana hareeyey degmo Madiya oo maalin walba Somaliland dhex joogta, Cabdiraxmaan ba hadda ka meeyeerahe, ayaa kolka gobolka degmada seminaarka loo qabanaya ayaa inta badan dhagaa ka maqalaa. Taa waa inaan ka baxnaa. Qulujeed waa inay hormuud ka noqotaa, Boon waa inay soo tirtirfataa, Dila iyo Magaalo Cad waa inay boodhka iska rogaan, waa inay Garba badan iyo gobolka Saylacna kor isku soo qaadaan weeyaan. Waa inaan u qaadnaa, aan u sacyinaa weeye. Waxaan kaga saaraynaa innaga oo hantideenna xubnaan kaga saaraynaa, waxaan kaga saaraynaa innaga oo xoolaheenna dhulkay daaqayeen hagaajinaan kaga saaraynaa, waxaan kaga saaraynaa innaga oo beeraheenna qodnaan kaga saaraynaa, waxaan kaga saaraynaa sida ragba yahay innagoo dekadii aan lahayn soo saarna iyo waddooyinkii baan kaga saarayna. Waxaan aad iyo aad inigu boorinayaa intayla joogta iyo intayga maqanba inaan haddaan nahay madax dhaqameedada aanaynu hor dhaqaaqi doonno, waxqabad iyo midnimo inagu horgali doonno, walaalnimo iyo wanaag inagu hagi doonno. Waxaa weeye waxaan baryada inta dambe waxaad moodaa inta badan baxda dibna loo soo eegayey. Waxaan filayaa hadda wixii ka dambeeya xagga hore aad naga eegtaan baan Ilaahay ka rajaynaya. Waxaan ku boorinayaa haddaan siyaasi leenahay, haddaan sheekh leenahay, haddaan shariif leenahay, dhammaan inagu xukuumadda Somaliland ka mid ah, innagu xukuumadda Somaliland ka mid ah, in wixii aan gaar u lahayn aan qabsanno, wixii aan gaar u lahayn aan qabsanno, oo dekadda ay ka mid kow ka tahay oo dariiqyada ku jiraan inan aan qabsanno baan aad iyo aad iyo aad inoogu boorinayaa. Waxaan ballan qaadayaa degmadan maanta aan uga qalayno ee magaranaysaa Qulujeed intii tamartayda ama awooddayda ee meesha doontaba ha gashay in iyadana aan wixii aan la qaban karo la qabto ayaan ballan qaadaya. Waxaan dowladda ku boorinayaa degmooyinkaan soo tiriya Qulujeedka u ka tahay saldhigyadii, xafiisyadii maamulka dawliga ah dhammaantood inay bannaan yihiin maanta oo aynan dhisnayn. Iyagana waxaan leeyahay qaybtii dowladda dhexe ay ku lahayd dhulka aan soo magmagacaabay ee Qulujeedna ka mid tahay, waxaan doonaynaa in loo dhiso saldhigyadii iyo xafiisyadii dowladda qaybtii lahayd in loo dhiso, haddii ay xukuumad tahay iyo hadday hay-adaha tahayba in lagu booriyo, gacanna laga qabto baan aad iyo aad u doonaynaa.
Fariinta ciddaan farayaana waa wasiirada halkan fadhiya iyo golayaasha halkan fadhiya, cidda qaadaysaa ee la xisaabtamaya. Waxaa kale oo inoo ballanaa in aan nin walba meeshuu joogo la xisaabiyo, hadday golayaasha tahay, laba golo tahay, hadday tahay xukuumadda tahay, hadday tahay qolada salaadiinta koonfurda burburada hadday tahay, waa inoo xisaab. Waxaan kaga soo baxayaa hadalka hadal uu ku yidhi halkan Maxamed Samaale Bahdoon. Aniguna waxaan arrin aara Bahdoon adxaga kayaga waan qaadanay kelmadda halkan ka tiri Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.